Isticmaalka badan sameecadaha dhagaha waxay keenaan cilladda loo yaqaano tinnitus ama guuxa dhagaha. Dadka leh cilladda waxay maqlaan shanqartan oo kale iyagoo agagaarkooda aan wax shanqar ah ka jirin. Sidoo kale waxay isku arkaan dadka aad u isticmaala sameecadaha dhagaha cilladda loo yaqaano hyperacusis. Waa dhabaq inaad u adkaysan karin agagaarkaaga shanqarta agagaarkaaga ka jirta ay dadku kale u dulqaadan karaan. Sensitive ayay dhagahaaga noqon karaan, wax yar xitaa ama wax yar uma dulqaadan kartid. Sidoo kale waxay keenaan caabuqa ku dhaca dhagaha, waayo sameecadahu dhagaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee bulshada ay wadaagaan. Waxaa laga yaabaa inaad la wadaagto ama aad la isticmaasho qof leh caabuqa dhagaha oo sidaas si fudud aa ugu qaado caabuqa ku dhaca dhagaha. Waxay kaloo keenaan amaba ay dhaawacaan maskaxda, waayo electromagnetic waveska ay soo saaraan sameecadaha dhagaha waxay dhaawacaan maskaxda. Sidoo kale waxay dhaawac u geystaan maqalka dhagaha oo hoos u dhaca, waayo sameecadahu waxay ku beegan yihiin dulka ama duleelka dhagaha oo waxay dhaawacaan amaba ay dilaaciyaan xoogga amaba durbaanka dhagaha. Waxay kaloo keenaan madax xanuun joogta ah. Haddaba haddii aadan joojin karin isticmaalka badan sameecadaha dhagaha, waa inaad qaadataa talooyinka. Jooji isticmaalka badan sameecadaha dhagaha. Waa inaad waqtiyo gaar ah adeegsataa. Sidoo kale marna ha la wadaagin asxaabtaada ama xubnaha qoyska. Waxaa laga yaabaa midkood inay leeyihiin caabuqa ku dhaca dhagaha oo si fudud aad ku qaadid caabuqaas. Sidoo kale si joogta ah u nadiifi ama jeermiska ugu dil sameecadaha dhagaha adigoo isticmaalaya alcohol si aad uga dishid jeermisyada.